Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa warbixin ka dhageystay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa nabadeynta deegaanka Dhumey. Xildhibaanadani nabadeynta u tegay deegaanka Dhumey ayaa waxa ay maalinimadii maanta ahayd aqalka golaha guurtida Somaliland gudoomiyaha golaha guurtida ay uga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaankaasi imika uu ku sugan yahay iyo weliba nabadeynta ay deegaankaasi u qabteen sida ay u dhacday iyo weliba kulamadii ay la yeesheen abeelihii halkaasi diriirta ku dhex maraysay. Waxaana ka mid ah haladooda sida tan.
Warbixintii gobolka Sool ee xaaladdii khilaafaadka halkaa ka dhacay ah. 31-kii bishii tobnaad ayaannu halkan ka ambabaxnay. Waxaannu magaalada Laascaanood galnay 2-dii bishii 11aad 2018-kii. 3-dii bishii 11aad waxaannu warbixin ka dhegaysanay maamulka gobolka iyo taliyayaasha ciidamada ee gobolka Sool, waxayna warbixin naga siiyeen xaaladda guud ee gobolka iyo xaaladdii colaadda ee dhex martay labada beelood, taas oo soo noqnoqonaysay muddo dhan 14 sannadood ah, dhimashaduna ay marayso 196, dhaawacuna uu yahay 380. Intaa kadib waxaannu raadinnay labadii ardaa ee dhibaatadu dhex martay. 4-tii bishii 11aad 2018-kii waxaa noo suuro gashay inaannu helno beeshii gacanta ku dambaysay ee Cabdi Qayaad ama Qayaad. Kadib markaannu la kulannay beeshii, waxay noo sheegeen tabashooyin badan, cabashooyin badan oo xagga maamulka ah iyo xag reereedbaba ah. Intaa kadib waxay kalena wargeliyeen in ay beeshu ku maqan tahay shir, kadibna ay warbixin nagu soo celin doonto. Intaa kadib beeshu waxay noo sheegtay in ay qaateen hawshii aan ula soconnay ee ahaa xabad joojinta iyo nabad qaadashada. Sidoo kale waxaannu isku daynay dhinacyadii dhinacii kale. 3-dii bishii 11aad 2008 waxaannu la kulannay beelihii kale ee gobolka Sool degganaa. Waxaannu la kulannay beeshii Jaamac Siyaad, waxayna noo warrameen wixii dhacay, waxa loo baahan yahay iyo wax ka qabashadooda. 7-dii bishii 11aad waxa kale oo noo yimid wafdi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno afar wasiirre ah. 13-kii bishii 11aad waxay nagu soo warceliyeen beeshii Qayaad in ay beelihii labada dhinac laga qaaday min 21 xubnood oo la geeyey deegaanka kililka Soomaaliyeed. 14-kii bishii 11aad 2018-kii waxaannu kulan la qaadannay culamaaudiinta, ganacsatada gobolka Sool, guddigaas iyo guddigii wasiirrada. Kulankaasi oo aannu kaga wada xaajoonnay sidii aragti midaysan loogu wajihi lahaa qadiyadda labada beelood ee soo noqnoqonaysa iyo sidii talo midaysan looga qaadan lahaa gaadiidka dagaal ee tiknikada ah ee mushkuladda ugu weyn ku haysa deegaankaas. 24-kii bishii 24-kii bishii 11aad 2018-kii waxaannu kulan la yeelannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal ku yimid gobolka Sool. Waxaannu warbixin ka siinay wixii noo qabsoomay iyo wixii noo hadhsanaa.